Soo dhawaada asxaabteeda iga daawanaysa YouTube-keyga Fos Manchester. Maanta waxaan falanqeyn doonaa isbuucan kulamada Premier League ka dhici doona, maadaama meelihii ugu xiisaha badnaa, ugu xamaasada badnaa horyaalka Premier League oo soo gaaray. Hadda horyaalkii open oo noqday, Arsenal rajo badan ee soo gashay, Liverpool dhibco badan ee lumisay, Manchester ka caddahay, Chelsea xaaladda ku xun, City oo afaraad diiradda saareysa. Waxaan rabnaa kulamadaas inaan diiradda saarno isbuucan waxa kasoo bixi kara kulamadan la ciyaari doona. Waxaan marti iigu ah barnaamijka walaashee marna saaxiibadee Cimri iyo sidoo kale Mangis oo barnaamijyadeeda in badan aad ku aragteen, oo ah laba qof oo taageero. Saaxiibtee waxay taageertaa kooxda Liverpool, walaalkeena wuxuu taageeraa kooxda Manchester United. Kusoo dhawaada.
Waa dhowahay walaashay Fos Manchester United. Waa markii ugu horreysay, maxaa la oran jiray, aniga adi hal meel kasoo muuqan doono si maaragtay aragti iyo maqal leh. Aadaa ugu faraxsanaha inaa barnaamijka kula daadaheeyo. Maxaa la oran jirayna, abow, soo dhawow.
Waa dhowahay ba, adigana aada kuu salaamaa Foos, adigana sidoo kale.
Isbuucan sidaa ogtihiin kulamo waaweynaa jira. Kooxa Serie B ay u cararayaan, kooxa Europa League ay u cararayaan, kooxa Champions League boosaskooda ay u cararayaan, kooxana waxay u cararayaan sida Premier League ay ugu guuleysan lahaayeen. Kulanka ugu soo horeeya waa kooxda Manchester United iyo Everton. Everton gurigeeda lagu ciyaari doonaa. Manchester United xaaladaa ku xun. Waxaa lagu leeyahay United 25-kii kulan ee ugu horeysay Premier League in 12 kulan laga badiyo. Xaaladii ebed ugu xumeed United ayay wajahaysaa. Kaalinta 15aad ay ku fadhidaa. Sidoo kale Manchester kaalinta Serie B-da laba boos oo keliya ayay u xigtaa. Haddana waxay wajahaysaa kooxda Everton oo isbeddel tababaro ku dhacay. Ninkii David Moyes ayaa loo dhiibay. Dhibcaha waxaa lagu leeyahay labada tababare ee wataan. David Moyes oo shalay Everton qabtay oo shan kulan oo keliya wataa 13 dhibic oo keensaday, halka Amorimna waxaa lagu leeyahay 14-kiisa kulan ee ugu horeysay 14 kulan oo keliya, 14 dhibic oo keliya oo haysto. Mangisaan ku hormaraa. Manchester kulankaas maxaa laga fili karaa sanadkan?
Fose abaa, aada umahadsan tahay. Labaan u kala qaadaynaa. Horta xilli ciyaareedkeenan horta mar hore oo dhintay. Kulankan un keliya kuma xirno, wax laga sugaya malaha. Haddii guuldarro nagu dhacdo, waa wixii la filaya, waa wax hadda weyn maa. Manchester United in Everton maanta ay ka badiso wax lala yaab ma noqonayo, sababtoo ah Brighton iyo Brentford iyo waa wixii dhan beerka nagala soo tumay. Marka ceeb ma noqon doonto, wax nagu cusub maaha. Marka isbarbardhig la fiiriyo, Everton waa sax, form fiican ay ku jiraan. Ninkan Moyes lahay qaabka Liverpool loo ciyaar markaad fiirisid, kulamada guud ahaan, kulamada suu u yimid isbeddel weynaa ka muuqdo. Markuu kooxda imaanayay bottomka hoose ay ku jireen, haddeertaan waxaa Manchester ba ka sare mareenba, waa 14aad, 13aad kusii socdaanba, tartamada Yurub ay kusii dhow yihiin. Haddee bandhigan joogtayaanna ugu yaraan Conference League way ay qalqaalsan karaan. See ahaataba horta form fiican ay Everton ku jiraan. Dhibcaha la aruursada markee u imaana Amorim, horta Amorim eed kuma lahaanayo, wuu iska sheegay oo kulankii waxaan umaleynaya Ipswich Town macalinkan hore u sheegay, wuxuu dhahay aan laba option ay hor yaalo oo dhahay. Mid waa inaan guulo degdeg raadiyo uu dhahay, oo xilli ciyaareedkan aan badbaadiyo oo dhahay, kooxda kaalinta lixaad, shanaad, afaraad meelahaas aan ku raajiciyo, mid aha hortaalo oo dhahay. Midda labaadna waxay tahay oo dhahay inaan hadda aan dhibtoodo oo dhahay, aan natiijo dhan aan iska ilaawo oo dhahay, kooxda waa inaan bara oo dhahay, maadaama system cusub ee bilaawaneedo riskan u bareeraa oo dhahay. Marka maskaxdeed aan kaashayo oo dhahay oo aan waxyaabo badan aan falanqay, waxaa ii soo horbaxday oo dhahay marka inaan risk bareero oo dhahay. Xaaladan micnaha macalinkan asaa u bareeray, wax lala yaab ma noqonayo. Waxaa waaye waa hore usoo aragnaa anag Manchester waqtigii Jose Mourinho, waa oroggeeda oo maleynaa Manchester unbeaten ay iska ahayd, waa la iska badinaya, waa la iska badinaya. Season kadib maxaa ku dhacay? Meelay ka baxdaa la waayay. Waxaa yimid Ten Hag yimid, waa aragtay kulamadii koowaad waa Manchester record xitaa Sir Alex Ferguson uusan sameyn oo dhigay, waa 33 kulan miya iyo wax kor usii dhaafaa Manchester United unbeaten ay ahayd. Bandhiga ma joogteys, ma joogto ma noqonin, meel ku dambeeyana waa la arkay. Ole Gunnar Solskjaer ayaa yimid. Marka fakta hore macallimiintii ka horeeday dhibka jira wuxuu yahay guulo degdegaa la raadin jiray. Hal sana halaa la iswaalaa, Manchester is back, buuqa laga soo baxa, magaaladii buuqa lagu furaa. 2 sano kadib waa nala weynaa, arageenaa la weyn jiray. Laakiin ninkan Amorim xaqiiqda waa nin markaad fiiriso qaabka wax wajahaya, waa nin waaqica jira la fahansan waaye, waa nin fahansan macallimiinta isaga ka horreeyay meeshay ka baxeen, waxay qabsadeen, wixii guda, nin fahansan waaye. Marka dhib ma lahan, 13 aan aruursano, 14 aan aruursano, waxaa waa Premier League mar hore oo dhintay. Waxaana shaki ku jirin sanadka hore kaalin sideedaad aan ku dhamaysanay. Waa taariikhda Premier League marka la aas aasay 92 ilaa haddeerta, waa markii meesha ugu xumeed Manchester ay ku dhamaysatay ay noqotay. Sanadkaana shaki kuma jiro, booskaas booska sii xuna kusii dhamaysanayna, 15aad, 14aad, 13aad, haddaanan kor usii dhaafin waa 16aad meelahaas aanan galin.
Okay, saadaasha usoo laaban doonaa. Imri, Manchester United xaalad xun ay ku jirtaa sanadkan, sidaa ogtahay xaaladeeda waa ka war haysaa. Xaaladan United Amorim waa geliyey ma la isdhihi karaa, maadaama dadka ugu badnaan hadda saxaafadii dadkii dhan ay leeyihiin Amorim ayaa xaaladan u horseeday kooxda, dhibaatooyinka ku dhaceysana asigoo xaadir ayay ku dhaceysaa. Marka Amorim xaaladan Manchester asigoo u horseeday mise xaaladii waqtigii meeshii loo baahnaa Manchester inay tagto 10kii sano ee lasoo dhaafay ayuu maanta geeya isdhihi karnaa?
Walahi horta Amorim macallin dhalinyaro ah oo maaragtay raba shaqo aad u weyn inuu qabto waaye. Ani waxaa aaminsanahay da'diisa iyo shaqada Manchester United taaloo kale inaysan islahayn. Si marka loo eegana Amorim arrimahan uu qaadanayo oo ah waxaa fiican maaragtay intii aa ku tashan lahaa top four sanadkan un kooxda aa keeni lahaa, aana ka fikiraynin sanadaha soo socda meesha ay ku dhammaysanayso kale, aad ugu saxan yahaa qabaa. Manchester Unitedne meeshaan ay hadda soo gaartay, haa dabcan ani intaa daawanayo weli kuma arkin ani Manchester United 15aad kuma arkin, 16aad. Marka waxaa oran karaa Amorim mar walba go'aanka uu qaatay wuu ku saxan yahay, sababtoo ah naadiga seasonka bilowgiisa ma imaan, bar season uu ka imaaday, naadi kulama lasoo ciyaaro imaaday, haddana injury aa galay, mar walba waa la filanaya inuu guuldareysto. Amorim qiimeyntiisa saxda waxay imaan doontaa, aa aaminsanahay, seasonka markuu dhammaado oo suuqiisa galo, dadku u baahnaa keensado, meeshuu ku yimaada baa la qiimeyn karaa. Manchester United ay noqotay, waxaa ka fiican inaa top four iyo top six aa iska imaadid, waxaa ka fiican hal mar inaa hoos aadid, kadibna aad aas-aaska lagaa soo dhiso, korna imaadid. Marka macalinka fikirkiisa aadaa ugu raacsanahay.
Okay, Mangis, Manchester United waxaa lagu leeyahay weerarkeeda waxba ma dhalin karaan. Waa midda ugu weyn United maanta lagu fadeexeysanayo. Waxaa lagu leeyahay weerarka hadda ninka aan weerarka u wadan Hojlund laba gool oo keliya oo dhaliyay seasonkan. Maxaa qaldan weerarka Manchester? Maxaa kusoo beegay fursadahaas ay helayaan inaysan dhalin karin, sida Garnacho kale kulankii ugu dambeeyey United way badin kartiyaa lagu leeyahay, Tottenham way ay ka badin kartay, haddana fursadii ugu fiicnaa ciyaarta Manchester ay soo martay, haddana ma aysan ka faa'iideysan. Mar kasta maxaa keenay 10kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa keenay Manchester in dhanka weerarka ay ka liidato oo wax gool ah aysan dhalin karin weerarka afka hore ugu ciyaarayo?
Wallahi Fosay, weerarka markay timaado, markaa dib u maskaxdaada u celida aad fiiridid, Van Persie kadib Manchester United dhowr weeraryahan ee lacag badan ay gelisay. Romelu Lukaku waa kamid ah. Lukaku markay Manchester soo qaadanayday, waxaan filaa Aguero iyo Harry Kane oo keliya ka horeeyeen. Weeraryahanka saddexaad xitaa goolanin u tartamaayo, nin aad u fiicnaa oo ahaa. Manchester markuu yimid xaaladoo gale waa aragtay. Waxaan dhihi karaa weeraryahanada Manchester soo mareen Zlatan iyo Ronaldo oo da ahaa iyo Cavani isku muujiyeenba, inta kale waxaa waaye hal season ay iyaga dhan ahaayeen. Xaaladda weerarka horta wax soo jireynayna noqotay. Waxaan u sabab ah awoodda ciyaartooyda wax lahaya ka jiro. 2013 ilaa haddeertaan dhigaheen waxay kusoo dhadhaca mar walba lahaya ciyaartooydu dhahaya anaga macalinkan kuma qanacsane, macalinkan falsafadiisa anaga kuma baxno. Waxaa dareemaya marka meesha in awood ay ka jirto, istaagtaag inay ka jiro, macallimiinta inaan micnaa waxooda inaan shaqaynaynin, weerarkana meesha ugu dhib badan. Fiir xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay Manchester United waxay abuurtay 49 fursad ay abuurtay oo open ah, kuwa oo fursadaha 100% gool loo filan kara 49 ay abuurtay, kooxaha ugu horeeya kamid yihiin. Waxaa lagu leeyahay Man United kaana 15aad ay ku jirtaa. Nottingham Forest 41 fursad oo noocaas ay abuurtay, kaana saddexaad ay ku jirtaa. Marka waa dareemay dhibaatada weerar meesha ay ka taagan tahay, waa dareemay. Højlund boqolkiiba mar dhowr jeerna waa kusoo celceliyey. Højlund ma ahan ciyaaryahan wuu isbedeli karaa, da'yar hor fursad wuu haystaa, isbedel wuu samayn karaa ciyaartooyda. Dhowr ciyaartooy waxaan aragnay waqtigooda hore fashilmay, kadibna isoo saxay, laakiin qaabku hadda ku socdo dhamaystir noqdo iska dhaafay, professional football xitaa ma noqonayo. Sababtoo ah number 9 waxaan ku naqaanaa anaga kubadda cagta inay u cabirnaato. Weeryahanada aan soo arki jirnay, hadday ahaadaan Suarez, hadday ahaadaan Torres ahaadaan Drogba ahaadaan Berbatov, Henry, waxaan arki jirnay xitaa kuwa hadda keen kubadda inay u cabirnaato. Haaland maanta fiiri, wuxuu yaqaanaa kubadda meeshay kusoo socoto iyo meesha bokiska lagama weynayo. Qiimeyn darad la soo fiirinayo, Højlund wuxuu ahay kii ugu xumaayo ahaa, mar walba wuxuu ku dhex jiraa bokiska ku jiraa, dhexduu taagan yahay, mana laga rabo. Weeryahanada dhaqdhaqaaqooda lama socon karaan. Marka xaaladdan way taagnaahe. Manchester United waxay u baahan tahay weerar dilaay u baahan tahay. Suuqii haddana Scholes oo u tilmaam, maamulkana ma keenin. Marka jugjug meeshaada joogay noqonee, waa doorashadii mar walba ku xumaatay Manchester United.
Okay, marka xaaladan xaalad lagu sii jiri doona u eg tahay marka.
Macalinka hadduusan isqabanin xaaladdu way sii soconay, shaki kuma jira taas.
Okay, Everton maxaa laga filan karaa, Imri, ciyaarta natiijadeeda markaa fiirisid guud ahaan labada koox meelaha ay hadda qiimeynta ay ka joogaan?
Wallaahi horta baryahan footballku wuxuu noqday form in la isku dilo mararka qaar.
Formku wuxuu kaa caawinayaa naadigan inaad kaga faa'iidaysatid form xumada haysato. Maxaa la oran jiray, sidaa ka aragnayna annagoo top of the table ayna qabteen, comeback ay sameeyeen. David Moyes waxyaabahu hadda caan ku yahay waxaa waa gadaal maba istaagaba, waa kugu soo soconaa. Ruben Amorim waxaa waaye asagana back fivekiisiyuu gelayaa. Marka meesha ani waxaa isleeyahay waxaa laga daawan doonaa ciyaar aad iyo aad maaragtay u xamaasad badan oo labada dhinaca la kala istaagi doonin, because Everton hadday kaa istaagto, Man Unitedna soo baxda afkii hore oo Man Unitedna wax qali karin, xoogaa jugjug meeshaada joog waaye. Marka kulanka ani waxaa isleeyahay xoogaa Evertona halis badan, maadaama maaragtay korukac badan samaysay, 13 points la imaaday, shantii game ugu dambeysay maaragtay ay form ku jirto. Halista ugu badan waxay ka imaan kartaa Everton.
Okay, Everton meeqay ku badin kartaa isleeda adi ciyaarta?
Wallaahi Everton wax badan ma siinayi, 2-1 narrow win ay qaadan kartaa, 2-1 ay ku badin kartaa saa isleeyahay, sababtoo 2-1 anytime aa lagaa bareejeyn karaa ay ka dhigan tahay.
Marka guuldaro kalaa iisii qoraysaa isbuucan. Okay, Mangis, waxaa lagu leeyahay Manchester away-ga way ku fiican tahay. Markii aa eegtid Amorim xataa naftirkiisaa la weydiiyey, waxaa la yidhi kooxda markay banaanka ku ciyaaraysa markay gurigaaga ku ciyaaraysa laba farqiyaa u dhexeeya. United inay banaanka ku fiicnaato gurigeedana ay flop ku noqoto, maxaa kusoo beegaa isdhihi kartaa adi? Ciyaartan maxaa ku saadaalin lahayd Everton iyo Manchester?
Inkaarle mo wax kale maan dhihi karaa Fose, inkaarle dhihi karaa, wax kale ma dhihi kare. Old Trafford waxaa la ogaay rikoorada u diiwaan gashan sirka ka hor waa wax la yaab, waa waxaa lagu leeyahay waa garoon iska cajiib ah, koox walba soo gasho ciyaartaysan soo galan natiijada la qaadan jiray. Laakiin hadda maahan, Amorim way ka horeeday. Ten Hag xitaa saan ugu dhibanaa Old Trafford, waa macallimiintii Solskjaer saan ugu dhibaa. Nin Old Trafford iska xajiyey keliya wuxuu ahaa Jose Mourinho ahaa oo meel saaray oo guulihiisa lix kulan ah lagu adkaaday isaga dhan 3da sano oo meesha joogay. Tay ahaataba horta kulankan horta shaxdan oo Amorim ciyaaraya back five kan ma aqaan cid ku dhejisa ma aqaan. Taasaan horta waxay rabaa inaan ka dhaho waxaa la lahaa wing backna ku tiirsan tahay, wing backna difaac maaha. Markaad fiiridid Inter, markaad fiiridid oo Bayer Leverkusen aad fiiridid, xitaa Amorim waqtigiisa Porto markaad fiirisid, kuwa dhinacan taagan difaac ahaan maba u tiirsanaba, waa weerar inay gool aliyaan laga rabo. Waa horta kulankan walaashiisa ku sheegtay wax lala yaab mano haddii Manchester guuldaro ee siiday, waa sidii la fila horaanba kugu sheegaba. Laakiin sida aniga leeyahay, maadaama aweegi iyo pressureka kooxda naftirkiisa Amorim culeysaa saaran, isdhigasho maaha, waqtigiisa dhaawacay, wuxuu rabaa naftirkiisa ku xisaabtamaa in formkiisa uu sii xumaado ma rabo.
Way ka maqan tahay kooxda, ku darso ciyaartooy badan.
Ha, marka ma ka dhigeeda Foose waa ciyaartooyda weligeed Manchester United waxaa waa iyadoo ciyaartooy kooxdan la yaabay mar iyadoo la isdhahay ciyaartooyda ay kama qiimi way badineen, marna iyadoo ciyaartooyda dhammaystiran yihiin oo guul loo saadaalinayna waxaa waaye beerka laga tumaya. Marka say ahaataba aniga 2-1 aan qabaa oo Manchester aan guusha siinaa.
Wallahi horta ciyaarta aad u adag tahay ani foos ahaan markaan eego Everton oo hadda garoonka waqti sanadkeeda ugu dambeeyana ku ciyaaraysaa kooxaha waaweyn. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay Everton kooxaha waaweyn koox ka badisa sanadkan maba jirtaba. Arsenal bareji 0-0 la gashay, sidoo kale Chelsea waa 0-0 la gashay, Liverpool oo kale bareje la gashay. Kooxaha waaweyn dhanba gurigan waxa waaye.
Aniga beerkaa kasoo tumay, laakiin aniga saddex indhaha kasoo geliyey.
Kooxda keliya ee ka badisay big sixka kooxaha waaweyn Manchester United waa.
Man City xataa, Man City oo penalty heshay xataa way ka faa'iidaysan weyday inay ka badiyaan.
Cajiib waay, waa haddana Moyes wuu sii shiday meeshaan.
Marka aniga waxaan isleeyahay maadaama David Moyesna koox awood badan hadda oo inkastoo Everton hadda iyo Manchester niyad ahaan maanta hadda Everton ay niyad fiican tahay oo tababarihii u imaaday, kooxdii la qabsaday, hadda wacdaro ay dhigayaan shantii ciyaare ugu dambeysay wax guuldaro aysan ku dhicin. Haddana waxaan isleeyahay United iyo kulankan Everton bareejo 2-2 inay geli karaan ila tahay ani foos ahaan meeshaas United.
Bareeja qaadate.
Bareejaan qaatay kulankan. Okay, kulankan waa ka gudbi doonaa.